رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Qur'aanka kariimka ah waa qowlkii Ilaahay weeye. Ilaahay baa ammaanay, rasuulkeena calayhi salatu wasalaam baa ammaanay, culamaauddiinkii baa ammaanay, ummadda muslimka ah oo dhanna way ammaaneen. Wax ka weynna ma lahan Qur-aanku, isagaa ugu sarreeya, kalaamka Ilaahay weeye. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wasaaradda amniga, gaar ahaan taliska booliska Soomaaliyeed, inaad markhaati ka tihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan in maanta booliska Soomaaliyeed uu gaaray heerkii ugu sarreeyey oo ah wax la kor mariyo ama kor loo qaado ama la weyneeyo wuxuu ugu qiimaha badnaa oo ahaa Qur-aanka kariimka weynayntiisii in ay soo bandhigeen maanta oo 27-ka bishii Augosta 2024-ka ay tahay. Booliska Soomaaliyeed keliya gaarku ma ahan arrintan weynaynta diinta islaamka ah. Soomaaliya weliga diinta way weynaysaa, 100% waa muslim baa la yidhaahdaa, innaba ha yaraatee way barax tiran tahay. Baarlamaanka labadiisa aqal bar dhaweeto ama kalfadhigii horeeto maray ansixinayeen dastuurka afarta cutub ugu horreysay, waxaa ku jiray wax la yidhaahdo Soomaaliya waa dowlad muslim ah, sunni ah oo shaafici ah oo wada ogtihiin. Kor baa loo qaaday maxaa la yidhahdaa diinta islaamka. Dastuurkan Soomaaliya ee haatan muxuu ah kumeelgaar ka baxayana waxaa ku qoran qodobka ugu horreeyo: dastuurka Soomaaliya ka mid maahan wax diinta islaamka khilaafsan. Wixii diinta islaamka khilaafayo banaanka la dhigahaya marka koowaad saas waaye, maxaa yeelay diinta islaamka kow noo ah wey macnaheedu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha booliska Soomaaliyeed, hoggaanka tababarka iyo hoggaanka maxaa la yidhahdaa wacyigelinta iyo hoggaamada qaabilsan arrintan ee arrintan soo qalqaaliyey iskuna soo dibiriday, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan idin farahayaa ka wasaarad amni ahaan, lana hortagi doonaa maxaa la yidhahdaa golaha wasiirada, booliska Soomaaliyeed shuruudaha lagu qaadanayo kow inuu noqoto xaafidul Qur'aan. Haddii la dhihi jiray wax la yidhaahdo shahaadada digriga koowaad iyo digriga labaad waa fiican yihiin, madaniga waa fiican yihiin in la barto, laakiin waa inaan ka dhignaa sidii Ilaahayba kow uu Qur-aanku uga dhigay wax alla wixii u tartamaya dhallinyarada Soomaaliyeed ee u tartamaysa waxbarashada akadeemiyada, leyli sargaalka, sargaal xigeenka iyo diblaydada, in aan ka dhigno haddii Ilaah yidhaahdo manhajka noo koowaad inaan kow ka dhigno xaafidul Qur'aan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.